Masaajidka oo aniga imaam aan ka ahay wuxuu ku yaalaa Niagara Falls, wuxuu ku yaalaa townka ama wastul beled meeshuu ku yaalaa. Markasta waxaa isoo mara Soomaalida Columbus, Ohio iyo inta oo New York. Markasta Soomaalida waxaa waye xuduudan jooga aniga, xuduudda Canada iyo Maraykanka. Masaajidkayga wuxuu u jiraa Maraykanka 25 kiilo, 25 daqiiqo u jiraa. Marka masaajidka mar kasta waxaa waaye waa masaajid dalxiis, dadka dalxiiska u badan. Maalin kasta oo salaada oo khaasatan salaadaha duhurka iyo casarka iyo markasta waa arkaa Soomaali ama Maraykanka ka imaaday ama Soomaali oo dalxiis meesha aan ugu tagtay. Marka masaajidkana waxaa waaye Masjid Caisha, wuxuu ku yaalaa Niagara Falls. Waa markas ay soo booqdaan Soomaalida, maalin kas waa arkaa maadaama xuduudda aniga aan joogo. Marka Soomaalidan insha Allah kolley waxaan leeyahay kusoo dhawaada insha Allah Niagara Falls, waayo Soomaali meel kasta way joogaan, meel kasta ayagaa imaamka ah. Waxa anaga aan ku fiicanahay waxaa waaye meel kasta anaga imaamka ah. Wax yaraan kugu daraya, hadda kor anagoo Jaamacatul Azhar aan dhiganayno, Sheekhul Azhar raximahullahu Maxamed Sayid Tantaawi ayaa waxaa laga codsaday Soomaali haddii la keeno Masar ama Azhar la keeno way safraan Allah, maadaama ay safrayaan minxadaha laga joojiyo, waa la soo gudbiyey. Sheekhul Azhar wuxuu yidhi hadday waxbarashadii ay ka tagaan imaamay waxay ka noqonayaan wuri Oroba iyo America ahlu qur'aan waaye, Soomaalida hala daayo wuri. Marka Soomaalida ahlu qur'aan waaye. Waad aragtay nin oo ka imaaday wadanka Maraykanka, wuxuu yidhi intaan oo soo socday, ajnabi u ahaa, wuxuu yidhi tuulo kasta markaan soo maraay ilaa aan ka soo galay Niagara Falls, masaajidkaas waxaa jooga wuri nin Soomaaliya imaamka ah wuri. Marka inaan ahlu qur'aan ahayn adduunka dhan waa la ogyahay. Marka caruurta meeshaan joogto iyo qurbaha qur'aanka lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka xadiidkiis wuxuu ku leeyahay nabigeena: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamaha." Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ustaad Muxudiin, adina waa mahadsantahay.